Waxaynu ku horumaraynaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu wuxuu saacadihii lasoo dhaafay kulamo uu la yeelanayay xubnaha ku matalaya wadahadalada ka dhacaya magaalada Dowxa ee dalka Qatar, xubnahaas oo sida la sheegay uu kala hadlayay sida heshiiska loo gaari karayo iyo caqabadaha ka imaan karaya heshiis kasta oo lala galo dhinaca iyo xogaga iska caabinta. Tan iyo xalay waxaa lagu waramaya Netanyahu inuu la tashiyo kala duwan la yeelanayay xubnaha ku matalaya wadahadalka. Xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiintana qodobadoodii iyo aragtidoodii ayay weli ku dhegan yihiin, oo waxa ay leeyihiin tan iyo Juun 2024 soo jeedintii madaxweyne Trump ayaynu raacsannahay. Waxyaabaha sida weyn la isugu hayana waxaa ka mid ah qaabka ay ciidamada Israa'iil kaga bixi doonaan dhinaca iyo Philadelphia iyo marinka Netzarim loo yaqaano, iyadoo xitaa la arkaya digniino cusub oo ay ciidamada Israa'iil soo saarayeen, digniintaas oo ku wajahan dadka shacabka ah ee ku nool xeryaha Jabaaliya oo waqooyiga magaalada Gaza ah. Waxaa dadka loogu baaqay saacado ka hor inay gebi ahaanba Jabaaliya isaga baxaan ama xerada Jabaaliya ay ka fogaadaan oo dhinaca iyo koonfurta ama bartamaha magaalada Gaza ay aadaan. Digniintan ayaa waxay barbar socotaa xasuuq ay weli diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay ka geysanayaan qaybo badan oo magaalada Gaza ka mid ah. Hadda waxaa soo baxaya, sida wargeyska Walla lagu magacaabo Israa'iil kasoo baxa uu baahinayo, in mas-uuliyiinta wadahadalada ku matalaya Israa'iil lagala hadlay inay gacanta marka hore ay ku dhigaan magacyada maxaabiista ay xoogaga iskacabinta ee Falastiiniyiinta ay soo gudbinayaan. Dhankoodana waxaa lagu waramayaa inay soo bandhigayaan liiska magacyada xubnaha laga sii dayn doono xabsiyada ku yaala gudaha Israa'iil. Wafdiga Israa'iil ka socda ee tagaya magaalada Dowxa ee dalka Qatar ayaa lagu waramayaa in hadafkooda ugu weyn uu yahay marka hore in gacanta ay ku dhigaan liiska 30-ka maxaabiista ee ugu horeeya ay xoogaga sii dayn doonaan. Marxalada koowaad ilaa iyo 42 maalin inay soconaysa ayay u badan tahay. 30 maxaabiista ayaa la sii dayn doonaa oo xoogaga muqaawamada ay gacanta ay ku hayaan, kuwaasoo isugu jira askar haween ah, dad da ah iyo sidoo kale kuwo la sheegay inay xanuunsanayaan, iyo qaar ka mida meydadka ciidanka ah oo xoogagu ay gacanta ay ku dhigeen tan iyo 7-dii Oktoobar oo ilaa iminkaba ay meel ay ku hayeen. Inta marxaladaasi lagu guda jiro, xoogaga iskacabinta dhankooda waxaa loo sii dayn doonaa maxaabiis ku xukuman xabsi daa'in iyo kuwo lagu eedeeyaba horeyna u qirtay iyagaba inay dileen xubno Israa'iiliyiin ah. Dhaqangelinta isdhaafsiga maxaabiista waxay toos u bilaaban doontaa 7 maalin markay xabadda gebi ahaan bay ka istaagto ama dhawaaqa rasaasta aana laga maqlin guud ahaan magaalada Gaza. Inta dhaqangelinta heshiiskaasi lagu jirana, diyaaradaha dagaalka iyo kuwa droniska gebi ahaanba looma ogolaan doono magaalada Gaza. Maxaabiista marka la isdhaafsanayana 12 saac oo xiriir ah, yacni maalinta maxaabiist isdhaafsiga ay bilaabanayso ama maalin kasta oo maxaabiist la isdhaafsanayo, 12 saac oo xiriira diyaaradaha dagaalka, kuwa droniska dhammaan laguma arki karayo hawada magaalada Gaza. Waxaana arrintaasi ay kaga golleeyihiin xoogagu inaanan la ogaanin halka ay maxaabiista kasoo bixinayaan. Ugu dambeynna goob lagu heshiiyo oo barxada ayay sidii dhacday Novembartii lasoo dhaafay ay keeni doonaan maxaabiista. Marxalada xigta ayaa noqon doonta kabixitaanka ciidamada Israa'iil ay ka baxayaan xarumo dhowr ah, iyadoo dadka loo ogolaan doono inay dib ugu soo laabtaan waqooyiga, gargaarka la gaarsiiyo. Waxaa qorshuhu yahay maalintii 600 oo gaari oo gargaar sida in la gelin doono gudaha magaalada Gaza iyo 50 gawaari ah oo shidaal sida. Inta ugu badanna waxay tegi doonaan dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza, maadaama halkaasi marxalad aada u adag ay ka jirto. Sidoo kale waxaa soo baxaya in wasiirka cadaaladda Israa'iil uu shaaciyey in wasaaraddu ay diyaarinayso liiska magacyada maxaabiista Falastiiniyiinta ah, kuwaas oo sida la sheegay la siin dayn doono marka la dhaqangelinayo heshiiska isdhaafsiga maxaabiista. Halkii askari oo haweeney Israa'iili ah waxaa lagu bedelan doonaa 30 maxaabiist Falastiiniyiin ah oo xabsiyada Israa'iil ku jira, kuwaas oo 20 ka mid ay noqon doonaan kuwa xabsi daa'inka ku xukuman, halka 10-ka kalena la sheegay inay noqon doonaan kuwa dambiyada culus loo haysto. Inkastoo Israa'iil ay si weyn kaga walaacsan tahay xubnahani in haddii lasii daayo aysan ku noolaan karaynin gudaha magaalada Gaza, waxayna u badan tahay in Qatar ama ugu yaraan ee Turkiga ay ku noolaan doonaan ama xabsi ku yaala labadaasi dowladood la dhigi doono. Waxyaaba ay muqaawamada maalmihii ugu dambeeyay si weyn usoo hadal qaadayeen waxaa ka mid a meydka Yaxya Sinwaar in loo soo gacangeliyo si ay u aastaan. Sidoo kale waxay weli ku dhegan yihiin sii deynta Marwan Barquuti iyo xubno kale oo la tuhunsan yahay inay Israa'iilba khatar weyn ay u arkaan, haddana ay gacanta ku hayaan.
Dhinaca kale, wargeyska The Axios lagu magacaabo sida uu baahiye, horumar weyn ayaa laga gaaray qorshaha heshiiska la isku dhaafsanayo. Saacadihii ugu dambeeyey la tashiyo ayaa soconaya oo dhinacyada kala duwana. Magaalada Dooxa kulamo ayaa ka soconaya oo caasimada dalka Qatar ah, waxaana suuragal ah dhinacyadu inay ogolaadaan, kama dambaysna qalinka ay ku dugaan heshiiska maxaabiista la isku dhaafsanayo. Wararka qaar ee soo baxaya waxa ay sheegayaan suuragalnimada in maalinta biri oo Khamiisa heshiiska la gaari doono. Inkastoo si rasmi aanan loo haynin xogta, haddana warbaahinta ayaa aada u falanqeynaysa. Suuragalna waxaa ah in maalinta biri oo Khamiisa heshiiskani uu dhaco, iyadoo oo wararka qaar ay sheegayaan in maanta ilaa caawa kulamada kama dambaysta ah ay dhici doonaan. Sidoo kalena muddo 15 bilood kadib suuragal ay tahay dagaalkaasi in lasoo gabagabeeyo. Haddii maalinta biri ah oo 16-ka bisha January 2025 heshiiskani uu dhaco, waxay ka dhigan tahay in lagu damin doono 17-ka bishan aynu ku guda jirno heshiiska la doonayo inay Iiraan iyo Ruushka kala saxiixdaan, kaasi oo walwal ku haya Maraykanka. Dhinaca kalena, Madaxweyne Trump ayaa u muuqanaya kaarto cusub inuu doonayo inuu ciyaaro, waxaana uu rabaa inuu dagaalka Bariga Dhexe iyo kan Ukraine iska soo gabagabeeyo si uu u aado dagaal kale oo ah dhinaca Shiinaha, jasiiradda Greenland loo yaqaano, dalka Mexico, Canada iyo sidoo kale dhinaca gacanka Panama, halkaasoo uu doonayo in saameyn weyn uu ku yeesho Madaxweyne Donald Trump. Waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha iyo suuragalnimada heshiiskan in saacadaha soo socda uu dhici karayo ilaa maalinta biri ilaa caawa xilli dambe. Wax walba uu kasoo kordhay, insha Allahu tacaala, waan kula wadaagi doonaa. Aad baad u mahadsan tahay. Ciidamada ammaanka ee dalka Suuriya ayaa xabsiga dhigay Axmed Xamed Almansuur. Axmed Almansuur waa nin kasoo jeeda dalka Masar, waana nin laf dhuun gashay ku noqday madaxweynaha dalkaasi Masar, Cabdifataax Al Siisi. Wuxuu la soo jabhadeeyey hogaanka ugu sarreeya iminka dalka Suuriya, laakiin wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Syria ayaa shaacisay ninkan in xabsiga la dhigay, maadaama uu muuqaalo uu kasoo muuqanayo isagoo ku sugan dalka Suuriya, kuna dhawaaqay kacdoon dadweyne oo ka dhana nidaamka dalkaasi Masar oo uu hogaamiyey Cabdifataax Al Siisi. Waxaa la isweydiinayaa, suuragal ma tahay mar haddii ninkan ay xireen maamulkii uu muddada badan lasoo dagaalamayay in loo gacangeliyo Madaxweyne Cabdifataax Al Siisi? Asal ahaan Axmed Mansuur wuxuu kasoo jeedaa dalka Masar, laakiin waqti xaadirkan waxaa la leeyahay arrintaasi suuragal ma noqonayso. Sababtuna maxay tahay? Ninkan tan iyo 2011-kii wuxuu la jabhadeynayay xoogagii Taxriir Ashaam. Inkastoo qaybo badan ama kooxa kala duwan oo dalka Suuriya ku nool uu la soo jabhadeeyey, haddana ugu dambeyntii wuxuu saaxiib dhow uu la ahaa hogaanka ugu sarreeya dalkaasi Syria, Maxamed Al Jawlaani. Wixii ka dambeeyey toddobaadkan markii marka muuqaal uu soo duubay baraha bulshada uu qabsaday, Twitterka si weyn muuqaaladiisa loogu falanqeynayay, arrintaasoo cabsi ku abuurtay Masaarida. Waxaa lagu waramayaa in maamulka dalka Suuriya ay xabsiga ay dhigeen iyaga oo ka jawaabaya hadalka uu ninkan ku dhawaaqay. Waxaa la isweydiiyey sababtu maxay tahay. Marka sida falanqeeyaasha ay qabaan, waxay aaminsan yihiin nidaamka cusub ee dalka Suuriya in Axmed Mansuur uu doonayo dagaal cusub inuu dhexda ka geliyo Suuriyaanka, maxaa yeelay hadda ayay la kacaakufayaan dhibaatada guud ahaan dalka Suuriya ka jirta, iyadoo Israa'iil isballaarin ay wado, duqeymo xitaa maanta ugu dambeysay magaalada Qunaytra la yiraahdo ay gantaalle ay ku garaaceen. Ma doonayaan maamulkan inay dagaal kale isku furaan, kaasoo kan gudaha dalka Suuriya ka baxsan. Sidaa daraaddeed ninkan waxaa loo arkay inuu iclaamiyey dagaal cusub oo Suuriyaanka la doonaya in la geliyo, oo ah in Masaarida iyo xogo kale ee Masar taageeraba ugu yaraan ay indhaha la raaci doonaan nidaamka cusub ee dalka Suuriya. Maadaama markaa Syria isagoo ku sugan arrintan uu ku dhawaaqay, waxaa lagu waramaya inay u cuntami weysay maamulka cusub ee dalka Suuriya.